Haysan ama qof maaragtay harti abtiyaala ah oo heer abtiyaasha oo idifaaco haddaana haysan, dee anaa isdifaaca walaal, anaa isdifaaca, anaa iska celinayo. Nin iyo naag hadday soo saftaan, anaa istaga filan, ma fahante? Haa, anaa istaga filan. Nin iyo naag hadday soo saftaan, haa, anaa istaga filan, anigaa ku filan, waa iska celinaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa shantaada farood hal qofay taa celisaa, laakiin aftaada 1000 qofuu taa celiyaa. Soomaalida saasay dhahdaa. Ha, aftaada wuxuu taa celiyaa dad badan. Yacni qofta haddaa xataa awood ku dhameen, haddaa istacayso oo aad la tirsato, waa ta awoodaadaa tustay. Ha, Soomaalidu waxay dhahdaa 1000 qof aftaadaa taa celiyo, shan hal qofna gacantaa, gacmahaada, adintaada, yacni farahaada. Ha, shan qof, shanta farood waxay taa celiyaan hal qof, laakiin aftaada 1000 qof uu taa celiyaa. Soomaalida saasay dhahdaa, ma fahante? Saasay dhahdaa Soomaalida. Marka aniga ma laygu tafaayo, mana lay dulminaayo. Gabar sharaf laa ahay, inuu nin igu tafo waa qalad. Waxaas waxaa yeelaa ma aha. Inuu qabiil Abgaal sheegto oo maanta Abgaal ila sheegto oo Abgaal u yar, weliba dadka u yar ah, inuu igu tafo waa qalad. Maray ciwaan iga jabsadeen, maray fiidiyooyo beena iga soo qarxiyeen, waa u dul qaata, waa iska daayay. Ayatoo weliba Yurub ila jooga abeleediyadeeda jabsadeen, waa daayay, waa u sabray. Ee ila tirsadeen weliba midta Cabdullaahi Diifle laa iyo midta Amoora laa xunta oo Baarliin joodo maaragtay Germany. Waraa si xuna ila dhaqmeen qoladaas. Waxay sheegtaan Abgaal, waxay sheegtaan Maxaa Muuse Wacbuudhan, Maxaa Muuse. Si xuna ila dhaqmeen, si gunnimo leh. Waxay ugu dhaheen waa caawina, inay caawiyeen ee dee maaragtay wax yani iga caawiyeen, waxay iga caawiyeen ba anaa oge, ma diidani. Laakiin inta caawintii iyo walaalnimadii waxaa tas dambeysay xumaato. Martii dambe guriga martii taamta layga soo buriyey, way i caawin waayeen, meel way idee waayeen. Haa, ninaa raacay, nintii markaa raacana waxay igu jawaabeen abal eedhiyadeeda inay jabsadaan, inay ciwaanteydii jabsadaan, inay si walaalnimo ii ixtiraami waayaan, inay ma aragtay xumeeyaan. Waxay igu caawiyeenna ma jirto. Ayataaba lacag iga qaadan jira aniga. Haa, ima caawin. Hawaa bartay tip topta inta la iga xiray sharcigooda igu xiri jireen, intaas la iga caawiyeen maahan. Ani wax dheefna ima siinin. Cabdullaahi Diifle laba maroo weligiis diyaarad ii diray, wax dheef kalena ima siinin, waxna uuma baahneen, ma fahante? Laakiin waxay iiga caawiyeen bas maadaama gabar shala bilaa sharciga ahaa inay sharci iigu xiraan ee ma aragtay sidii lifeta marta laiga xiro, intaasay iga caawi jireen. Dee intaasna abaal waa yahay. Laakiin martii dambe waxay noqdeen dhuuso, martii dambe way xumaadeen, abal eedhiyadeedii bay jabsadeen, ciwaan oo 300 ii maraya iga jabsadeen. Cabdullaahi Diiflaa iyo waxaaba Amooraha Cabdullaahi Diiflaana waa odeedeen, waa too duubay asoo idhaha dhan awdaa taa dhiga, asoo idhahaa istaahile ciwaantaadana waa jabsanaa, asoo idhahaa waa ku damina, asoo idhahaa. Soomaaliya dhan way ogtahay kuley, intaan ogeen Ilaahay baa og. Laakiin dee walaal, dadkaas qaraabo lama dhihi karo. Yacni ani Daa'uudnimo igu riixayan. Xataa odaygan oo Daahir Cali soo la dhahayo, naag oo tilmaaxuu qabaa odaygan Daahir Candhal dhahayo, mar walba i caayo ee habartii dirta sheeganayo. Asaga xataa naagtiisa oo ilmaha u dhashay waxaa xan ku maqlay waa tilmaax, waa Abtiyaal, laakiin tilmaax waa Cabdullaahi Diifle iyo kureerta. Waa sababtuu Daahir Candho uu Cabdullaahi Diifle markuu aniga caayo oo uu hiilinayo, uu anigana Daahir Candho uu ii caayo, because Daahir Candho waa habartidir. Haddaa maanta dad Abtiyaal tamida oo tilmaaxa ah isqabsano ay xumeeyaan, Daahir Candho sababtoo igu caayna asoo habartidir oo shisheeye ah, maxaa keeni karo? Because waxaa keeni karo naagtiisa Maxaa Muuse oo tilmaaxa oo ilmo u dhashay. Ha, naagow qabo inuu furay inta lama waa qabyaale maqlaayay, oo ilmo u dhashaa jirto oo caruur u leh oo tilmaaxa oo Maxaa Muuse ah. Meeshaas waaye Daahirta, odayga Daahir la dhahayo, habartii dirta sheeganayo. Wuxuuna kusoo daraa la Raagaceele oo kusoo daro odaygan Daahir la habootadiisna tilmaax waaya maqlaaya, naagtiisa ilmaha u dhashan waa tilmaax. Daahir oday Candho sababtaasuu ani ii neceb yahay, oday Candho oo ii caayaa waa qabiilnimo. Amooraha iyo Cabdulaahi Diflaan sababtaas ii xumeen. Daauud nacab ina aniga Daauud hartaabta ista dhalahay oo sheegtay saas ii ximeen. Martii oo ciwaanteyda jabsadeen, abal-eedhiyadeeda ay soo qarxiyeen, yacni wax oo dibar lagu suubinaa ta badan ay ugu suubiyeen. Anoo weliba Yurub ku nool oo qof dumara ah oo Yurub awood ku leh oo dacwey karo, abal-eedhiyadeedii la jabsaday, cadeymo walba haddaad keeno waa dacwey karaa, waana la xiri karaa, yacni dib baa loo raaci karaa wax kasto. Wadankan Germany haddee ku dhahdo xataa qof dumar wuu ikufsada ama fiidiyooyo iga soo qarxiya haddee dhahdo oo caddeyn aad keento, qoftaas bas waa u dhamaatay, waa la daba dirayaa, maxkamadii adduunya lagu furaa. Yurub waa Yurub, naagaha awood ku leh. Martii.
Dacwoota waaye naagta haa oo laga qaldan yahay. Anuu intaas maana dacweyn. Waxaa isdhahniyo istaayile aaqaray adduunta la badane, iska dhaaf. Waa dad walaaladaa ee waa dad maanta Abgaal kula sheeganayo, iska dhaaf. Adduunya aaqare waa tala badan yihiin, saasaa isdhah. Because qofta fiiri, intaad dacwey lahayd, hadduu qofta ku xumeeya, waxaa qurux badan inta badan inaa dacwada aa dib u dhigato oo Ilaahay aa ku dayso. Qofta ku xumeeye inaa Ilaahay ku daysaa qurux badan intaad dacwo kula ordi lahayd, because haddii la dacweeye xataa wixii oo kuu sameeyey qoftan kuuma soo noqonayaan. Waxaa qurux badan inaa Ilaahay ku dayso iyo maalintii yoom qayaamo. Taas markii laga soo tago, aniga taas markii laga soo tago, Cabdullaahi Difle iyo Amoorihii meeshaaba uga haray iyo oday Daahir Candhe oo asna dee maaragta dhuuso ista dhigaayo. Nimantaan martaa isku xumaana, asna dee meel yaroo soo carirsaday. Meeshaas uu soo carirsadana waxaa waa naagta oo ilmaha u dhalay oo ilmaha u dhashay oo maxaa Muuse tilmaaxa oo soo carirsaday. Sababtaas oo iga daba laalaada Cabdullaahi Daahir Candho. Cabdullaahi Diflooba iga leexdaba iga dhacay. Amoorana sidoo kale hadda maba ishaysana. Waxaa igu sameeyana mar hore ahayd xumaanta ay xumeeyeen, soo ma? Hadda maba ahanba. Sababta hadda usoo xasuustay arrintalaa jirta idiin sheegi rabaa. Laakiin Daahir Candho weli wuu idaba taagan yahay. Sababta uu idaba taagan yahani, aniga Daa'uudnimo igu ximaa. Adi wax fahma, Abgaaltiyaa la tala xiximaa, ma fahanta? Daa'uudnimo igu ximaa, naagtiisana waa tilmaax saa maqlay. Waa sababtaas. Because fiir, ani Daahir Candha ma caayo, Habartidir ma caayo. Habartidir ciwaan ani aan leeyahay, qof Habartidir sharci iguma xirin, qof Habartidir ima caawin. Yacni ciwaanta shala tiibta bilaa sharciga ahaa iguma xirin. Waxa i caawiyo ciwaanta bilaa sharciga markuu iga ahaa tip topta oo leefta laiga xiro, waxa i caawin jiray waa Cabdullaahi Diifle iyo midkaan talo Amorala uu soo diray. Nimankaasna dee say sheegteen waa niman tilmaaxa oo Abgaalo dee Wacbuudhan tilmaaxa waa sooma maxaa Muuse otay. Ana gabar Daauud oo Abgaala ahaa otay. Laakiin odaygan oo Daahir laa Habartidirte wuxuu sidii dhuuse iskugu soo riixaayo uu dadkan maaragtay dadkan wada dhashay walaalaha ee dhexdooda usoo dilaya, waxaa waaye dee naagtiisa tilmaaxa. Ani haddaa fahmay. Ani waxaa isleeyahay odaygan Daahir Candhal dhaha ee caloosha buurana muxuu kuu daba socdaa? Istaahile adoo gabar yara muxuu mar walba kuu caayaa? Muxuu nin kuugu tilmaamaa? Ismaantarab weyne kugu bixiyey, muxuu mar walba kuu caayaa isdhihi jiray? Ilaa wuxuu la u dagaalamaya waxaa waa Cabdulaahi Diifle oo seedigayaa la dagaasho. Waa annagoo kula dagaala naagtiisa ila maxaa Muuse muta Daahir Candhahan, odaygan caloosha weyn Daahir Candhal dhaha bilaa xishoodta oo xushmada daranne. Marka sababtaas uu iiga daba laalaadaa, sababtaas waa ana haddaa fahme qadiyadda, haddaa fahme. Anyway, taas marka laga soo tago, odagaan Ilaaha iga reeba caloosha weyne, ma fahamta? Laakiin haddii wallaahi bilaa haddaa ta fuqsa waayo odagaan Daahir dhaha, Daahir Candhal dhaha, ani Holana ugu tagaa waana dacweynaa. Because fiiriya, Jarmalow nabay. Jarmalka qaliin waa igu sameeye, been ma aha. Laakiin Jarmalka wuxuu qaliin igu sameeyey, ani fircooniya u gudnaa, gabar istamastiina ahaa, si xunaa laysoo guday wadantayga Soomaaliya. Martaa imaaday kadib, martaa Yurub imaaday, qalitaana laygu suubiyey, operationa laygu suubiyey. Dee gabadha martii si xun loo gudana xaqay u leedahay in la qalo, inay operation haddii ayada ku qanacsan tahay waa lagu suubinaa. Laakiin Daahir Candho TikTok oo soo fadhiistay, codadkaas way duubayin. Ani hadda waa dacweyn karaa, because wuxuu yiri Istaahil Jarmal markay imaanaysa nin bay ahayd, Cismaan baa la dhihi jiray. Qalitaanta Jarmal uu ku sameeyena gudniin fircooni uguma sameynin, laakiin qalitaanta uu Germany ku sameeyey Istaahil ninay ahayd, naagaa laga dhigay. Daahir Candha asaa yiri, leeftiisa xataa waa lay duubay, waa soo laysoo diray. Hadda intaas waa ku dacwey karaa Germany iyo Holland, waa u sheegi karaa dowladda, waa dhihi karaa aniga qalitaanta laygu sameeyey oo fircooniga aad iga badasheen oo igu samayseen, aniga qof dumara oo si xun lee gudaa qalitaan igu samayseen, soo maha? Oo ifurfurayseen maadaama fircooni ahaa oo sunno oo lay furfuraya. Ninkan wuxuu yiri baa leeyahay, miidiyuhu iga caay, Daahir, Daahiraa la dhahaa, Holland uu ku nool yahay. Wuxuu i dhahaa leeyahay gabadhaa nin bay ahaan jirtay, had naagaa laga dhigay. Marka taktarta, takhaatiirta iyo dowladda waxaa leeyahay idintooba idin nababa oo idinta been abuurtay, because idinta aniga naaganoo ah nin igama dhigina, yacni anoo nin ee naag igama dhigina. Anoo gabaraa idin imaaday oo qof dumar ah keliya qalin yara igu suubiseen, si xun leed buday. Sababtana qalinta igu suubay waxaa waaye Soomaaliya markaa jooda si xunaa leed buday, fircooniyaa leed buday. Saas darteeda qalitaanaa laygu, yacni qalitaanaa laygu suubiyey oo fircooniya ahaa, waxaa layga dhigay wax yar, waa lay furfuray odaygan. Laakiin odaygan Daahir Candhal dhaa wuxuu u bedelay inaa aniga oo yacni nin aan ahay oo naag, yacni naag layga dhigay. Taasna waa qalad, wax qurux badan ma aha. Bal fiir, anoo gabar oo qof dumar oo saas ii yeelay, waxaasna walaahi waxa hadda saas aad u qurux badan ma aha, waxa yacni qurux badan ma aha. Marka odaygan wuu i xumeeyey aniga, xataa Yurubta iyo Germany wuu nabay, wuu nabay walaal, wuu nabay, ma fahante?
Germany buu nabay, dowladii buu ku xadgudbay, Yurubiyaantii buu nabay oo asxaan ii sameynaysa uu nabay, ta been abuurtay, wax qalada oo aan waxba ka jirin buu ummadii ka dhaadhacsiyey. Anigii qof dumar oo gabare buu nin iga dhigay. Odaygaas meel weyn buu sharaftay uga ciyaaray. Kuwa isoo qarxiyo oo Snapta iga jabsaday oo maanta qabiil Abgaala ila sheegto asaa iiga darnaa, oo qalitaankii lagu sameeyey si kale u bedelay oo yiri nina ahayd naagaa laga dhigaya. Taasna waa qalad. Marka odaygan codadkiisa waa haystaan, waa dacweyn taraa, hadda waa dacweyn taraa. Oday Daahir Candhow, ana hadda ay maqlayso, balan Ilaahan kaaga qaada inaan ku dacweeyo. Mana kuu dhaafay aniga, maree naqataba aniga ku dacweynaa, maxkamadna waa kula turaa. Meeshaa ninku ahana waa sheegaysa oo soo cadaynay. Meeshaa aniga ninku ahaan jiray oo hadda naag layga dhigay oo Germany naag iga dhigay. Daahir Candhow, ani codtaada waa hayaa. Turjumaano Soomaaliya loo dhegeysiina ama canjalad baa la gelinayaa. Yurubiyaanta way fahmayaan codtaada, af Soomaaliya waa la turjumi karaa. Balanaa taaga qaad inaad dowladda kugu dacweeyo ama Holand. Holand waa wadanaa jeclaan jira oo ku hami jira inaa iska dhiibo, laakiin hadda Germany aa imaaday. Germany xataa waa jeclahay koodii hore, Germany aa ku hamiyey inaa iska dhiibo, laakiin Germany dad badan oo reer waqooyiga u badanaa maqlay. Saas darteed haddana Holland iska aadaabaa isdhihi rabay. Wiil adeertee dhalaa igu dhaha Holland imow, laakiin markii dambe haddana Holland waa iska daayay. Holland qaajo waa la dhahaa, iska daayay. Jarmalaa iska imadaa, iska dhiibay. Laakiin balan waxaa taaga qaada, Daahir Candhow, ana Holland waa jeclaa, waa wadanaa jeclaa, madaxaasoo ii saaranya. Jarmalna waa jeclaa, asagana waa wadanaa ku noolahay, isoo dhaweeyey, weligeyna aan jeclaay, madaxaasoo ii saaranya. Laakiin Daahir Candhow, waxaa balan taaga qaada inaan kugu dacweeyo dowladda Yurubiyaanta, inaan kugu dacweeyo Yurubiyaanta kugu dacweyna. Hadday ay ta raalli tihiin inaa miidiyaha iga cayso, hadday raalli tihiin adoo oday weyn ah inaa aniga nin igu tilmaanto oo sharafteeda meel uga dhacdo, anoo weliga Ilaahay nin iga dhigin oo qof dumara oo gabar ah oo naaga oo haween ah yaa inaa igu tilmaanto nin rag oo xaniinya la, Daahir Candhow, taas taagama haraayo ani. Haddaa isleedahay Istaahil waalidkeeda uma joodo, walaaladeeda uma joodo, qof kula xisaabtamaayo malahan oo dee maaragtay taa dhicinaayo. Haddaa isleedahay anigaa istaa taa dhicinaayo, waayo wadan sharciyaa joognaa, wadan sharci leh, wadan sharci lahaan joognaa oo haddaad dacwooto dacwadaadii xaqaada lagu soo dhicinayo. Yurub waa wadan sharci leh, Holland waa wadan sharci leh, Germanyna waa wadan sharci leh. Labadaas wadanaa jooga odow. Germanyna Hollandna waa dad walaala oo dirisa, waxba iima jirtid. Ama wadan taasaa dacwo taaga fura ama inta ha isdhihin style wadan kulama joogtaa isdhihin. No, Holland iyo Germany waa walaalo, waa brother waay, brother bro waaye, waa brother, waa walaalo, waa laba wadan isku dhow. Xataa iima dheero sidii hadda ee wadamada qaar iigu dheer yihiin oo Yurubtaan tale iigama dheero. Holland waa tana, way ii dhowdaa, wax yaraa ku tegi taraa tariin hadaa raaco. Soo moodid Jarmaleeba saarantay, xuduud la leedahay. Balanaa taaga qaad inaa imaado oon kugu dacweeyo. Haddaa isleedahay gabadhan luuqad ma taqaan, luuqad anuu aqoona, lawyer inta qabsada ku dacweynaa. Luuqadaha waa fahmaa, ama turjumaana qabsanaa iyo lawyer. Maxaa dhacay? Way ifahmaya, codadkaadana waa u dhageysiinaa. Yowmu ayaa martee naqataba naagti ku dacweysa ahaane oo kula tiidsata. Meeshaa nin ku naqdaa soo cadeehe. Meesha aniga nin ku naqday, Daahir Candhe, meesha aniga nin ku naqdaa soo cadeehe. Adoo odo weyne oo 40 jir baa aniga iga xishoo weyda 90-ta i daba dhigata icayne ya. Laakiin meesha hadda waaba ebel waaba i caayi jirtaba oo sidaada talaa ii caayi jirta mogtahay. Gabadha waa dhiman dhiman, gabadha saan waaye, nadaafad ma lahan, ilkaha ma cadaysa, sidaada talaaba ii caayin jirtaba ebeltii hore. Taasaaba qalad ahayd.